Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama wararka markaa ugu xiisaha badan iyo qodobo xasaasiya ayaa aynu kusoo qaadanaa programkeennan caawa, iyo dardargelinta qorshaha Khaatumo State iyo maamulkii SSC oo qaybo badan aynu rabno marka aynanu kasoo qaadanno. Xaaladda gobolka Sanaag iyo magaaladii Ceergaabo, go'aan intee in la-eg ayaa laga gaaray? Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadkii guud, oo isaguna markaa fariin usoo diray Somaliland ama beeshii Isaaq. Dhowr qodob oo aada u xiiso badan ayaynu rabnaa inaynu soo qaadanno, balse aynu ku bilaabanno qodobkeenna koowaad. Madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo State socdaaladan uu ku marayo gobolka Sanaag ayaa waxa ay caddayn u tahay in Khaatumo State markaan ay ugu tala gashay howlo badan oo qabyo ka ahaa gobolka Sanaag in ay gebi ahaanba markaan dhammaystirto. Oo madaxweyne ku-xigeenka ama guddoomiye ku-xigeenkii Khaatumo State hal tuulo ama hal magaalo keliya kuma ekaan, balse gebi ahaanba gobolkii Sanaag geeska gees ayaa uu socdaal ku marayay oo meel walbana lagu soo dhaweynayay. Oo weliba beeshii Warsangeli iyo gobolladeedii markii la aadayna waxaa dhacday in si wanaagsan markaa loogu soo dhaweeyo maamulkii Khaatumo State iyo howlaha markaas dardargelinta ah ee la wado. In badan ayaynu marka ka hadalnay in maamulkii Khaatumo State hawsha gobolka Sanaag in ay diiradda saaraan, howl weynna laga qabto, balse tii maanta waxay u muuqataa dhaqdhaqaaqii wax lagu qaban lahaa ama hawsheediiba inay hadda iyo kow bilaabeen, taasoo gebi ahaanba ah markaa mid wanaagsan. Maamulkii Khaatumo State ee SSC saddexda gobol ee uu markaa ku magacaaban yahay, gebi ahaanba markaa gobolkii Sanaag waa ay ka mid tahay. Muhiimna waa ay ahayd in markaa beeshii Harti ee deganayd gebi ahaanba markaa la isku xiro, hal meelna laga dhigo. Dardargelinta iyo howluhuba markaas meelo badan ayaa ay ka socdeen oo gobolka Sanaag keliya xitaa kuma ekayn, balse ciidamaha dhihin maamulkii ama garaadadii ama guddoomiyeyaashii gobolkii Sanaag maanta waxay u muuqataa mid gebi ahaanba maamulkii Khaatumo State uu dhinac walba markaa hadda taagan yahay, kana hadlayo ama sidii howlaha wax loogu qaban lahaa oo loogu hagaajin lahaa. Videodaas aynu hadda soo daawanaynayna waa socdaaladii uu markaa tuulo walba markaa uu ku marayay guddoomiye ku-xigeenka ama madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo State. Haddaba waxaan rabnaa inaynu isla aragno soo dhoweynta ay sameeyeen beeshii saldanada Warsangeli iyo hadalkii ay soo jeediyeen, maxaa ay ka dhaheen iyaguna, bal aynu isla aragno.
Aanu xamanayno war waxay dowladdan dhubaataa keliya ahi baa la yidhaha. Dabeedna waxayna war maahe, waa bal horta labadii sano ha la gaadho oo baashu dhowseeji bay leedahay. Iyaga Warsangeligaa taasaan anigu xalay 11-kii habeenimo waxaan joogay Boosaaso. Taliyo Maxamed Cawiil baa isoo wacay, wuxuu yidhi madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasaarado la socda baa imaanaya. Wallahi inaan been sheegayna, Shimbiraale yani gaarigii aan watay baan kaga imi, gaari kalaan soo qabsada. Ciidanka reer Shimbiraale ee meesha taagani waa 150, tignikadoodii iyo dhowr iyo toban gaari oo waftiya. Tana waxaanu jeclayn in Shimbiraale la isugu yimaado, Hartiga bariga, Hartiga Sanaag, sistamka dhaqaaqa dowladeed in la isugu yimaado baan jeclayn.
Haddaba meesha maxaa inooga cad? Waa howlgalka iyo dardargelinta maamulkii Khaatumo State gebi ahaanba markaas in maamulkii SSC ee Khaatumo meel walba uu markaa yahay ama qayb kasta uu yahay in dowladdii ama maamulkii ay wax ka qabtaan, gebi ahaanna bulshadii Harti ee degnayd gobolkaas la isu keeno ayagoo mid ah, si aysan markaa howluhu dib ugu dhicin. Maamulkiina labadii sanee loogu talagalay in uu ku soo istaago ama uu ku dhammaystirmo gebi ahaanba markaa arrintan lasoo afjaro. Taasina waa wax aad u wanaagsan maamulkii Khaatumo State inay hawsha ku dhaqaaqaan. Xaqiiqda marka aynu ka hadalno, howlo badan oo kala daadsan ayaa aynu u jeednay, balse tallaabooyinkan hadda la qaadayo waa kuwo aad u wanaagsan. Haddaba qodobkeena labaad waxaynu kusoo qaadanaa waa mid aad u xiiso badan. Videogan marka waxaa ka hadlaya oo isaguna markaa fariin culus diray waa Caaqil Maxamed Cabdiraxmaan. Calanka SSC magaaladii Ceergaabo waa in uu si nabada ku tagaa iyadoo raalli laga yahay. Haddii aan markaa raalli laga ahayn, si nabada lagu soo dhoweyn, waxa ay noqonaysaa markaa in xoog ama qasab markaa lagu geeyo. Waana titleka videoga ayaa saas lagu soo qoray. Taas marka maxay ku tusaysaa ama ay macnaheedu tahay? In aysan hawsha markaa ahayn mid fudud oo sahal ama dheeldheel ah. Oo waynu ka warqabnaa hadda socdaallada uu madaxweyne ku-xigeenkii Khaatumo State uu ku maraayo gebi ahaanba gobolkii Sanaag iyo in uu isku xiro oo uu mideeyo beelihii deganaa. Aakhirkana marka meesha la isugu imanaya ay noqonayso magaaladii Ceergaabo oo aynu ka warhaynay weliba ayaan dhexdaas ahayd tii ka dhacaysay iyo carruurtii markaas lagu xiray meesha iyagoo mudaharaad wada oo xabsiyada la geeyey. Haddaba Caaqil Maxamed waxa uu dhahay nabad ayaa uu ku tegayaa calankii Khaatumo State magaaladii Ceergaabo, haddii kale sida wax La iskaga celiyo waan naqaan. Haddii calankii Khaatumo State reer Ceergaabo qaybta ay ka degan yihiin reer Somaliland ay markaa isku dayaan in ay diidaan calankii Khaatumo State in la keeno magaaladii, waxa uu markaa dhahay dhacaya markaa waa la ogyahay, annaguna sidii aan wax ku qabsanayno ama waxaan iskaga celinayno waa aanu naqaanaa. Haddaba Caaqil Maxamed Cabdiraxmaan iyo hadalkiisa uu dhahay bal aynu isla aragno ulajeedada markaa buuxda ee laga leeyahay magaaladii Ceergaabo.
Calankaana Ceergaabo waxaynu ku geynaynaa nabad iyadoo aan xabaday dhicin. Hadaanu ku weyno, sida wax laysaga celiyana waa naqaanaa, laakiin nabadda aad baanu u danaynaa. Gobolka Sanaag runtii waxaa dega beelo badan oo docyaal badan kusoo wada jeeda. Waxay ku wada joogaan nabad, waxay ku wada degan yihiin nabad. Calanka maanta halka laga ka taagani, calankiisa ee maanta Ceergaabo ka taagan, colaad kuma imana, nabad buu ku yimi. Keenanina insha Allah bismillaahi kariim isaguna wuxuu ku tegi doonaa nabad. Ku soo dhowaada gobolkii Sanaag, gaar ahaan degmada Fiqifuliye, ahna caasimadda kumeel gaarka ee gobolka Sanaag. Ku soo dhowaada.
Markaan xaqiiqdii waa Fiqifuliye marka uu gaaray madaxweyne ku-xigeenkii Khaatumo State. Ninkan caaqilka ahna marka hadalka uu ugu jawaabay waa aynu maqlaynay. Calanka Somaliland ee Ceerigaaba ka taagan markii la keenayay waxa uu ku imaaday si nabad ah oo dadkuna ay ku wada qaateen. Maantana Khaatumo State waxa ay rabtaa calankeedii in magaaladii Ceerigaabo la keeno oo si nabada ay markaa dadka ku wada qaataan. Haddii ay markaa dadku diidaan in ay calankaas nabad ku soo wada dhoweeyaan oo ay ku wada qaataan, dee qaabkii markaa ay wax u dhacayaan iyo qaabka loo socodsiinayo waa mid aan naqaano, sidii markaa aan u samayn lahayn ayaa u taagan yahay. Hadalkiisa oo dhammaystiran aan ku soconno.
Kusoo dhawaa dhul nabada, Ceergaabo oo nabada, Sanaag oo nabada. Maanta waxay noo tahay runtii faa'iido weyn SS iyo maanta gobolkii Sanaag lagu soo dhaweeyo ka khudbadayn doonta hadhow. Dadka halkaa fadhiya qaybtood may arag calan buluuga say u dhasheen. Waxaa laga yaabaa 30 sano, 40 sano oo dhow war calan buluuga miyaad aragteen meeluu marayo? SSC ka hor miyaad aragteen? Maanta inana guul bay noo tahay, farxad bay noo tahay. Halkan waxaa fadhiya dad badan oo waayeelkoodii, walaalahood, odayaashoodii qaybna shahiideen, qaybna xabsiyada ku jireen. Gobolka Sanaag runtii waxaa dega beelo badan oo docyaal badan kusoo wada jeeda. Waxay ku wada joogaan nabad, waxay ku wada degan yihiin nabad. Calanka maanta halka laga ka taagani, calankiisa ee maanta Ceergaabo ka taagan, colaad kuma imana, nabad buu ku yimi. Keenanina insha Allah bismillaahi kariim isaguna wuxuu ku tegi doonaa nabad. Inta ka harsanna kanina nabad buu ku tegayaa, colaad ku tegi maayo. Isagoo la soo dhaweynaya xagga waxay naga xiga dad u xiisa qaba calanka, dad raba inay u yimaadaan, dad fagaaraha taagan oo leeyahay goorma Ceergaabo, caasimadda gobolka Sanaag ee Ceergaabo, goorma calankan soo gaaraya baa iyana xaggay naga xiga. Insha Allah bismillaahi kariim dhawaan baynu tegaynaa, inagaan colaad ku tegaynaa, aynu nabad ku tegayna. Ahaan dadka darafka ah ee hareeraha ah ee aan ood wadaagta nahay, waxaanu u haynaa nabad. Mar labaad waxaanu u haynaa nabad, mar saddexaadna waxaanu u haynaa nabad. Reer Sanaag colaadda waxbay ka yaqaanaan, nabaddana waxbay ka yaqaanaan. Tanna waxaanu ku doonaynaa nabad. Haddaanu ku weyno, sida wax laysaga celiyana waa naqaanaa, laakiin nabadda aad baanu u danaynaa.
Horta Caaqil Maxamed Cabdiraxmaan hadalkiisa halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, balse muhiimadda hadalkii hadda waa aynu fahanay. Weliba markan uu caaqilku hadlayo waa maalintii shalay oo Fiqi Fuliye markaa la joogo iyo gobolkii Sanaag oo markaa lagu soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenkii Khaatumo State. Dardargelinta iyo howlaha markaa xoogga leh ee hadda socda ee maamulkii Khaatumo State wadaan iyo garaadadii iyo isinadiiba horta mid fudud maaha, oo waa mid aynu hadda halkaa uga jeedno ama aynu markaa dareemi karno qaabka dhaqsaha badan ee ay wax u socdaan. Waa ayna ka go'an tahay sida aynu hadda u jeedno in gebi ahaanba calankii Khaatumo State la geeyo magaaladii Ceergaabo. Fariinta marka la diray maxaa ay tahay? In calankii Khaatumo State reer Ceergaabo ay ku soo dhoweeyaan si nabad ah ayagoo raalli ka ah. Weliba beeshii ayagu Khaatumo State ka soo jeeda ma aha, waa beeshii la deegaanka ahayd magaalada Ceerigaabo ee reer Somaliland. Caaqilku waxau dhahay calankan kiisa la midka ah ee haddaba Ceerigaaba yaalla, markii horeba ayada oon xumaan iyo dagaal iyo aysan waxba dhicin ayaa si nabada oo raalli laga yahay lagu soo dhoweeyey. Kanna waxaanu rajaynaynaa in ay raalli ka noqdaan beelihii darafyada ood wadaagga lahayn. Haddii marka ay dhibaata timaado ama ay diidmo iyo wax ay yimaadaanna, dee waxay noqonaysaa inaanu tii kale markaa marno ama aanu isticmaalno. Go'aankaasi marka waa go'aan cad oo meeshii yaalla oo aynu wada ognahay, waana go'aan ka mid a dardargelinta iyo howlaha maamulkii Khaatumo State uu maanta ku taagan yahay, oo gobolkan markaa Sanaag uu ahaaba mid ay hore uga jiifeen ama ay uga seexdeen, balse maanta ay hawshii gebi ahaanba lugta la soo galeen iyo sidii ay beelihii markaa u nabadayn lahaayeen.
Maamulkii Khaatumo Statena isagoo dhammaystiran ilaa iyo gobolkii Sanaag meel walba uu gaari lahaa. Oo hadda waynu arkaynay maanta madaxweyne ku-xigeenkii Khaatumo State waxa uu joogay ama uu aaday ilaa iyo Xiingalool, ilaa iyo tuulooyinkii markaa ugu shisheeyey, oo meel walba markaa si wanaagsan loogu soo dhaweeyey. Haddaba qodobkan halkaas aynu kaga tegaynaa iyo howlaha soo socda inaka uu og. Waxa aan rabnaa marka inaynu u galno qodobkeena ugu dambeeya. Marka inaan kusoo qaato garaadkii guud ee beeshii Khaatumo State, beeshii Dhulbahante, ama garaadkii guud ee beeshii Harti, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo isaguna fariin markaas usoo diray reer Somaliland ama beeshii Isaaq. Garaadka fariintiisu fariin culus ayay ahayd, oo waxa uu dhahay isagoo marka fariinta u diraya: "Reer Isaaqow, dhulkiina ha idinku fillaado." Waa Garaad Jaamac Garaad Cali, beeshii Isaaq ayaa markaa fariintan u faraya. Waxa uu dhahay: "Dhulkiinu ha idinku filnaado, wiilashayada waanu ka adagnahay," ayuu dhahay garaadku, "inaanu ceshanno wiilashii beeshii Harti kasoo jeeday ama jamaahiirtii. Waa aanu ka adagnahay inaanu ceshanno oo aanu qabanno oo aysan markaa idiin soo gudbin." Waa Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa dhahay. Ee idinku wiilashiina qabsada, dhulkiinuna ha idinku filnaado oo ku ekaada, si markaa dhibaato ama uusan dagaalba u imaan ama aan layskugu dhicin. Waana mid aada u muhiim ah. Garaadku waxa kaloo uu markaa kusii daray, isagoo fariintiisii wata oo u diray reer Somaliland ama beeshii Isaaq, gobolkii Sool iyo magaaladii Laascaanood. Garaad Jaamac Garaad Cali waxau dhahay: "Waa magaalo annaku aanu iska leenahay, balse garan maayo goor aanu dhaxalkeedii wareejinnay oo idinka aanu idin siinay. Marka annaku ilmaha wiilasheeda waanu ceshan karnaa, ee idinku wiilashiinna ceshta, iyo dadka soo ordaya dhahaya Laascaanood ayaan usoo soconnaa, qabsada oo ceshta. Annaku garan mayno goor aanu wareejinnay ama dhaxalkeedii aanu idinku wareejinnay magaaladii Laascaanood iyo gobolkii Sool, ee taa ku biyo cabba oo ogaada. Annaku wiilasheeda waanu ceshan karnaa, ee idinku wiilashiinna ceshta, dhulkiinuna ha idinku filnaado oo ku ekaada, dhulkiinana jooga," ayuu dhahay garaadku. Haddaba garaadkaan rabnaa inaan hadalkiisa isla aragno iyo hawshan waxa uu ka dhahay.
Leh waan duulayaa Laascaanood baa iga maqan. Laascaanood gooraanu dhexal wareejinay garan mayno. Waxaanu maqlaynaa uu wiil leh waan duulayaa Laascaanood baa iga maqan. Laascaanood gooraanu dhexal wareejinay garan mayno. Annagaa iska leh, cidinala ma laha, cidna Ilaahay hadduu kuu roon yahay kale qayb ka gelin mayno. Insha Allahu tabaaraka wa tacaala, dhowrkii maalmooda u dambaysay annagu socod yaroo gaaban baanu ku jiray oo wacyigelinahaa. Haddeer bidaari sabiiq bay kuu gashaaye, dadku waaba iska da'dii baaba timaadayo, inta la socon karaaba iska yar. Da'du aniga mahay, odayaashii la socday wey yaanu u turnaya soo koobnay. Nimcadan Ilaahay ina siiyey inooma hadal laha, inaynu ilaashanno yay mudan tihiin. Waxa wanaagsan waa lagu fara adaygaayo, waa la ilaashtaa. Laascaanood waxaynu nabadan iyo barwaaqadan ugu jiraa waa difaaca inooga xidhan furimaha hore. Waxaadna moodaa markii furintu Laascaanood ahayd sidaynu ugu dhiifaysnayn inaynaan ugu dhiifaysnayn, oo arrintiiba inay iska dhammaatay aynu moodnay ama aynu isleenahay maamul baad samaysateenoo dhaqaaluu meel walba ka helayo, awooddeeduu leeyahay oo waa ku filan yahayo. Kabkii aynu kabaynay iyo garab istaaggii aynu garab istaagaynay difaaceenna inaynu ka gaabinay, arrintaasina mudaray keeni karaysaa.
Garaad Jaamac Garaad Cali waa arrintii dardargelintii iyo howlaha waxqabadka maamulkii Khaatumo State iyo sidii maamulka markaa looga dhigi lahaa ama sidii maamulka markaa reer Khaatumo State ay u garab istaagi lahaayeen, oo taana shalayna aynu ka hadalnay. Garaadku waxa uu dhahay inaynu guulaysanay waa Ilaahay mahaddii, balse inaynu hubkaas tirada badan iyo awooddaasba aynu haysanno, kadibna aynu markaa iska dhaadhicinno ama aynu u malayno dagaalkii inuu dhammaaday, taas ayaa khalad noqonaysa. Waayo rag baan u jeedaa taagan, waanu soo soconnaa oo Laascaanood ayaanu usoo soconnaa iyo gobolkii Sool, balse gobolka Sool waa mid annaku aanu iska leenahay. Wakhti aanu dhaxalkeedii markaa wareejinayna garan maayo, ayuu dhahay, eetaha lagu biyo cabo oo dhulkiina ku ekaada.
Innagu dulmi uma soconno, guri kale.
Kale iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay reero kale iyo raasas kale duulaan kuma nihin, danina inooguma jirto. Ilaah baynu ka magan gallay in aynu qoys kale iyo qabiilo kale waxyeello ama gacanteennu gaadho, inaguna inaynu uga tagno wiilasheenna iyo kuwa inaga tarmi doona ma doonayno, laakiinse danteenna inaynu ilaashanno Ilaahna waa inoo banneeyey, waynuna awoodnaa. Wadajir iyo walaaltinimo iyo wanaag baynu ku ilaashan karnaa. Walaalaheenna waxaynu u baaqaynaa, maalmaha khayrka qabta ugu baaqaynaa: walaalayaalow, col idinguma soo wadno, guryihiinna uma soo soconno, deegaankiinna iyo dadkiinna duulaan kuma nihin, dhib idiinma soo wadno, waanu isceshan karaynaayo. Maalmahay adkaydba wiilashayada waanu ceshannay, maantana waanu ku filannahay. Idinna isceshta, idinna isceshta oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay maamulkiinna iyo wiilashiinna ku fillaada.
Garaadka videogiisa halkaas ayaan isagana kusoo gabagabaynayaa, balse fariinta culus waa aynu fahnay. Maalintii Guumays laga celinayay ciidankii carcarta qabay ee markaa iyagu wax jabsaday ee hubkana furtay, sidaanu maalintii u celinay tii ayaanu maantana ku celinayna ayuu dhahay, oo wiilashaydii annaku waanu ka adagnahay, balse idinku dad aanu darisnahay oo walaalo aanu nahay ayaa tihiin. Garaadka hadalkiisa waa hadal xalaala ayuu usoo qaatay, oo weliba maalmo khayraysan oo la sooman yahay ayaa lagu jiraa ayuu dhahay. Marka ka faa'iidaysta khayrkan socda iyo wanaaggan, ha laga faa'iidaysta ayuu dhahay. Midna ogaada, walaalaheen ayaa tihiin, dulmi iyo dhibaato idinkuma imaanayno, ama in aanu dhulkiinna aad degan tihiin weerar intaan ku soo qaadno aan xumaan idinku samayno, taas Ilaahay agtiisa kama rabna ayuu dhahay. Dulmigaasna ma rabna inaanu galno, ee dhulkiinna ha idinku filnaado. Dagaalna idinkuma soo soconno, dhibaato kalena idinkuma soo wadno, ee walaalayaalow dhulkiina ha idinku filnaado oo hala kala nabad galo. Bal garaadka marka saa u hadlaaya ayaa hadhow toole dad waxay dhahayaan garaadka ayaa dagaalkan banagurida ayaa hadhow marka Somaliland leeyihiin, ama garaadka ayaa ka dambeeyey in Somaliland uu dagaal ka dhaco. Waa ninkaa qaala Allah wa qaala rasuulullah usoo qaadanaya iyo aanu ammaan idinka helno, dhibaato idinlama rabno, ama inaan idinku soo dulno oo aan dhulkiina nimaadno, ee idinkuna nabadgeliya. Intaas ayaa marka la isku fahmi laayahay. Waxa la isku fahmi laayahayba waa intaas: aynu kala nabad galno, dhulkiina jooga, aanu dhulkeena joogno. Kolle wax kalaan dhahna ma garanayo. Waxaan leeyahay Ilaahay dadkii garashadii iyo fahamkii Allah u sahlo. Videogana waa nugu dheeraaday, halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Wixii update cusub ee markaa ku saabsan xaaladan iyo dardargelintan iyo hawsha hadda maamulka uu ku taagan yahay, insha Allah videogan video ku xiga ayaynu uga hadli doonaa. Haddana waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.